Dowladda hoose degmada Burco ayaa ka jawaabtay cabasho ka soo yeedhay qaar ka mid a dadka ku dhaqan xaafadda Kinaal ee magaalada Burco, kuwaasoo ka cawday qashin iyo weliba wado xumo. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco ayaa goobtaasi gaadhay, iyagoona ka jawaabay cabashadii ka soo yeedhay dadka xaafaddaasi. Qaar ka mid a dadka ku dhaqan xaafaddaasi ayaa u mahadnaqay dowladda hoose degmada Burco sida ay uga soo jawaabtay cabashadii ay muujiyeen.
Ka cabanay ayga iyo garanwaaga. Haddaanu nahay xaafadda Dhoobane, waxaanu ka cabanay garanwaaga iyo ayga iyo tuugga sakhraanka xabaglaha. Waxaanu u cabanay dawladdayada hoose. Waxaanu cabashadayadii maatidii saaka cabatay ee qaylisay ee cag iyo codba isku dirtay waana looga soo jawaabay si sharaf leh. Raggayagii madaxda ahaa iyo dawladdayadii way nooga soo jawaabeen, waxay noogaga soo jawaabeen si wanaagsan oo xilkasnimo leh. Waxa weeyaan xashiishkii goortaa duhurkaa la tukanayaabay xaadhayaan, bacadkaasay usoo badheereen iyagoo sooman. Waxa weeyaan guddoomiye waaxeedkayagii Maxamed Cali, 15-ka xaafadeed u guddoomiye ahaa Xasan Xoosh, xildhibaanadii way noo dhan yihiin, iskarhogooyinkii, cagafyadii, dhallinyaradii, dawladdii, raggii waaweynaa sharafta lahaa wayna daneeyeen. Canaantayadii iyo oohintayadii way daneeyeen, way noo yimaadeen.
Waxaan ugu mahad celinayaa dawladda hoose ee Burco oo noo soo gurmatay oo aad iyo aad nogala qayb qaadatay xaafad xashiishkii xaafadda Dhoobane. Anigoo ah guddoomiyaha xaafadda Dhoobane, waxaan halkan uga mahad celinayaa xildhibaanada, guddoomiye waaxeedka xaafadda Maxamed Cali oo aad iyo aad noogu soo gurmaday oo xashiishkii nagala qayb qaatay oo cagafyadii iyo noo keenay iskarogooyinkii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Saaka dee xaafadda cabashadii ay bixisay waa laga soo jawaabay, dowladna waa tii jawaabta. Haddaana bulshadu aanay jawaabin oo markay bulshada hadasho aanay madaxda u jawaabin, waxba socon maayaan. Waa aragtaan qashinkii. Hoygan waa hoyga eyga, waa hoyga tuugga, waa hoyga sarqaanka. Marka aad baa umahadsantahay dowladda hoose. Xaafadduna inay isku tiirsanaato. Dee qashinkaa meesha laga qaaday maanta la baneeyey inaan dabri maalin lagu soo celin.
Ilaahay baa mahadle, dowladdeedu way noo dhega nuglaatay, maasha Allah. Saaka markaanu hadalay 2 saac ama 3 saac inaan ka badnayn ayay naga maqnayd. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa khayr fara badan. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku dara miisaanka xasanaadka waxa aa ka dulqaadeen maatada iyo danyarta ood yarta meesha taalla ee aan awoodda u lahayn inay iyadu wax iska qabato. Waanu idiin hambalyaynaynaa si aad iyo aad iyo aad u ballaadhan.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco iyo guddoomiyaha xaafadda Maxamed Cali ayaa ka hadlay goobtan ay shaqada ka wadaan.
Dhan baa saaka halka nooga timi. Dhaliishu waxbay saxdaa, waxa dhaliisha la yidhaahaa waxbay saxdaa marka loola jeedo wax toosin, laakiin waxaa ka wanaagsan isgarabsiga iyo wada shaqaynta iyo isu soo wargelinta. Waa ogeydeen muddo sanad ka yar baanu joognay. Waxaanu ugu nimi xashiishku isagoo sayladdu bar u tahay, maxkamaddu meel tahay, xeryaha milatariga ee kaalintii Qunyardega, meesha la yidhaaho xabaalaha xirsiga, ilaa lix meelood oo suuqa indhaha suuqa ah ayaa xashiishku yaallo, goobo xashiish ahaan jiray. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya haddii koonayaasha magaalada naloogu soo qaylinayo, meelaha koonayaasha magaalada ah ee magaalada ka baxsan haddii naloogu soo qaylinayo, waayo qorshaha iyaga bilicda magaalada iyo nadaafadda sanadkan aan ugu tala gallay waxay ahayd awoodda ugu badan baanu saaray qashinka iyo nadiifintiisa, sida uu nagu hogaaminayo maayarka iyo golaha iyaga deegaanka. Waxaanu ugu tala gallay bilicda magaalada inaanu soo celinno. Dhibtana haysataa waxay tahay koonayaashii magaalada waxaa jira meelo iska xidhan oo seesya ah oo garanwaaye ka baxeen, oo garanwaayadaa lala eeganaya qashinkii oo lagu tuurayo. Dadka xaafadda qayladhaantii aad soo dirteen waanu idinka soo jawaabnay. Meeshii aan koonaha magaalada ahayd waannagaa idinku nimi, waannagaa idin nadiifinay. Waxaanu doonaynaa sida qolyihii hore u ilaashadeen inaa u ilaashataan.
Xaafadda Dhoobane, qayladhaan baad na soo daysiin, qayladhaantuna waa tii aad noo doorateen, laakiin intaad tviyada isu soo taagaysaan ama aad dee media noo soo marinaysaan, xafiiska dowladda hoose wuu furan yahay. Xafiiska dowladda hoose waa furan yahay. Maadaamuu furan yahay oo aan cid idiga celinaysaa jirin, inaad xafiiska dowladda hoose timaadaan oo xildhibaanada iyo maamulka fulinta intaad intaba u soo gashaan aad tidhahaan: "Kaalayo nala soo eega, meeshana way qarriban tahay." Annaguna waan idin soo raacayna. Waxaad noo doorateena inaanu meel kasta oo qayladhaani ka timaado inaanu idinga Wax ka soo qabanno. Waa wixii naloo doortay, waa wixii aanu koryoonka lahayd, tii curyaanta ahayd koryoonka ku soo qaad, ha naloo codeeyo. Haddaanaan hadalkiina dhegaysan, waxba noqon mayno. Haddaanaan idiin shaqayn, waxba noqon mayno. Waxaanu idiga ballan qaadaynaa inaydaan cabasho dowladda hoose aanay idinku dhegaysan.
Axmed Shaafi, Sahan TV, Burco.